Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubaxa ood ka daawanaysaan boggayga YouTube-ka, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Caawa waxay la joogaan Nimcaan Maxamed oo ku magac dheer Qays Galbeed. Nimcaan runtii waa maansayahan, maansayahan oo keliya ma aha, laakiin waa dadka maansada ku xaragooda ayuu ka mid yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Nimcaan, inaad caawa ila joogto. Soo dhowo.
Aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciil Cabdulaahi Ubax, iyo stuudioga Codka Ubax oo ay caawa igu horeyso. Malaa waxay ahayd inaan de mar hore iska soo booqdo, laakiin fursadda darteed caawa ay igu horeysa. Iyo podcastka Codka Ubax, guud ahaan platformka oo runtii ka mida platformyadan aadka ugu xidhanahay iyo barnaamijyadan ugu jecelahay weliba. Aad baad u mahadsantahay, Ismaaciil, aad baan ugu dhawahay, walaal.
Anaguna aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijka fanka iyo suugaanta aad caawa nagala soo qayb gasho. Nimcaano, waxaa la sheegaa in maansadu dhowr gud bay leedahay. Dhowr siyood baa loo maansoodaa. Waxaa jira qeyb maansada ka mid ah oo la yidhaahdo maanso ku sheekayn.
Ha, in maansada lagu sheekeeyo. Dabcan.
Oo magaranaysa Hadraawi oo kale aan kasoo qaadan karnaa, loo naxariistee, maansadiisii Dibadyaal oo kale.
Dibad yaal, dabcan.
Waxaa maansooyinkaaga midaan aad u jeclay baa jira oo aad adiguna aad dhinaca aad raacday laynka.
Laynkaa ku jirta.
Hahe.
Waan gartay.
Xaraga intee leeg bay leedahay maanso ku sheekayntu?
Ismaaciil, horta maanse ku sheekayntu waa mid ka mida qaababka ama shelfiska uu galo abwaanku marka uu sameynaya maansada. Khaanado ka mida khaanadaha uu adeegsado ayay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan qaab inta qofkii la kaxeeyo aad u yara moodaysa in qofkii aad wada socotaan oo kale, ama sheekadii lafteedii inaad dhex socotaan oo kale aad moodayso, oo historygii oo muuqaalkii un de wax yar ku jirta ayay noqonaysaa. Si kale markaynu aynu u dhignay, sidii halkuu qofku kaaga sheegi lahaa uu sawirkii oo dhammaystiran uu kuu soo gudbiyo ayay noqonaysaa. Marka sidaad sheegtay, maansida Dabadyaal baa ka mid ah. Maansooyin badan waxaa guud ahaan ka mid ah riwaayadaha marka la dhigayo Soomaalida, riwaayadihii hore Soomaalida marka la dhigayo, labada qof markay wada hadlayaan tiraab kuma wada hadlayaan, tix bay ku wada hadlayaan. Marka waxaan odhan karnaa waa maase ku sheekeyn bay noqonaysaa, oo weliba actingkiina la socdo ayay noqonaysaa. Waa taas oo markaa sidan oo kalena loo soo gudbiyo bay noqonaysaa.
Oo qofkii loo sheekeynayay ka maqan yahay meesha.
Qofkii loo sheekeynaya meesha ka maqan yahay, dabcan saasay noqonaysaa.
Mid ka mida maansooyinkaaga oo maanso ku sheekeynta aad ku maansoonayso waxaa la idhaahdaa Cawo. Cawo waxaad noo sawiraysaa sawir dhammaystiran.
Halkii aan wada joognay.
Siday wax u dhaceen, waqtigii halkaad wada joogteen. Macna intee leeg bay leedahay inaad nooga waranto halkaad wada joogteen oonad noo sheeginuun Baytalqasiidka?
Baytalqasiidka. Niyo horta waxay noqon macnaha ay samaynaysaa iminka wuxuu noqonayaa sida anigaba xiise igu samaynayso, maadaama aan xusuus ku sameeyey oon xusuus ay anigaba xusuus ahaaniga ahayd markaan maansada samaynayay. Bal inuu idinkana macna idiin sameeyo jawigii maalintaasi. Ama da iminka kulley resultigu ma fiicna, laakiin muxuu ahaa, laakiin jawigii maalintaasi xusuus ahaan inaad sidii aniguba aan ugu noqday unaad igula noqotaan ayay horta ayay macnahay samaynaysaa. Waa intaasunbuu noqonaya. Daruuruhu way curteen, carradu rays bay lahayd, dhulkuna caraf buu lahaa, hawadu cadar bay ahayd, tabtii cuudkay ahayd, dhirtuna curub bay lahayd, cagaar iyo duuqurxoon, caleentoo dharab sidiyo man iyo ubax baa camiray, dharaar ciiday ahayd, weliba carrafay ahayd, cishadu farxad bay lahayd, dalxiisku cidluu ahaa, bannaan cidhifuu ahaa, xilligu casar buu ahaa, cadceed dhacasay ahayd, fallaadho casuusa oo caddaan xiga bay lahayd, jawigu midna caawiyo casuumad watuu ahaa, cawoy labadeenna oo iscaashiqsan baan ahayn, dareen cusub buu ahaa, dhowaan curtay buu ahaa, garoo calmashay ahayd, dhul caydhku ku hooray iyo dalkii carrigay ahayd, ciiddii hooyay ahayd, calaamadda dookha iyo halkan u bixi casaa caway kugu siiyey iyo Shariif Cali bay ahayd. Dharaartu hadday caway calaamadaha lahayd, ileen cibro way hadhee habeenku cadduu ahaa.
Cirkuna fadad buu lahaa. Cawayskeenii bilnaa, sharaabkan wada cabniya, cashadu dhadhan bay lahayd. Cajiib labisaad xidhnayd, xijaab casriyaad xidhnayd, dharkii ciiddaad xidhnayd, cunaabina waad xidhnayd. Caway qofsan baad ahayd, indhahan cadcad baad lahayd, dibnahan culaygaad lahayd, cabaadhyana waad lahayd. Caway qofsan baad ahayd, xishood cuskataad ahayd, adigu curad baad ahayd, la soo carbiyaad ahayd, wanaag iyo camal habboon ku caana dhantaad ahayd, qofkay cindigayga iyo calooshayduba rabeen caway adigu ahaa. Hablaha carre idinku nool middaan keli caashiqeen cumaamadda saarayaan ka soo calmadaad ahayd. Go'aankayguna cawoy sidii caadadu ahayd inaan cuud kaa baxshiyo, caruus farxaddiisa loo ciyaaraha loo tumaa, carruuri ka beerantiyo cisiyo sharaf buu ahaa. Caawana hadalkan qoriyo xusuusahan caadigii dib ayay celinayaan.
Ya salaam, ya salaam. Shariif Cali waalkii?
Shariif Cali waa buur ku taalla Gabiley waqooyigeeda, marka magaaladun bay in yar u jirtaa.
Magaaladaas kala baxdeen ciiddii Carafa.
Ciiddii Carafe haa, laakiin ciid dhow may ahayn.
Maye, wax inay isbedeleen xagga horead ku sheegtay.
Soo maaha?
Su-aashu waxay tahay, xijaab casriya xidhnayd. Xijaab waan naqaanaa, ka casriga waa noocma?
Su-aasha amaad iga deysid baan horta odhan lahaa haddii ay xaalad kale tahay, laakiin nin shacab Cali la idhaahdo saaxiibnahay ayaa maalinan meel sidan oo kale aan maasida akhriyeyba ayay qolo igu yidhahdeen xijaabka casriga muxuu ahaa. Dabeetana markaa waxa dee dadku modelkana wixii la doonaa la samayn karaa soo minkud. Marka xijaab wuxuu yidhi maxay ahayd maansada xaggayga kalena waxaa ku jirta cabaryana waad lahayd. Marka labadaa qodbo waa laygu qabto, waxaa laygu yidhi maxay ahayd xijaabkan casriga iyo cabaryadani maxay dee ahaayeen baa laygu yidhi moogta. Marka oo dee miyaad cabaryada xaggeed ka keentay baa meeshii yaa taalla. Marka xijaabka casri ahaa deetana shabag buu lahaa bay ayay macnihii noqday.
Waad iga boobtay su-aasha runtii, waayo waxaan tanta ku xigta waxaan ugu talagalay inaan ku idhahdo xijaabna waa xidhnayday. Goormaad cabaaryaha
Cabaryayga goormaad aragtay? Waa su-aal adag, laakiin taa iga daa baan ku odhan lahaa.
Sax, bagaad maya kasii jawaabtay.
Waan gartay.
Waxaad hadalka ku bilowday inaad tidhi iminka sheeko hore ahayd yani oo aan iminka wax iska bedelin.
Ha, dabcan.
Maxaa iska bedelay baa tiri?
Gabadha xidhiidh ha naga dhexeeyey dee wuu failgaroobay. Tan laakiin waxay ahayd uun xasuus ka dhalatay su'aal, ma xasuusataa maalintii sidaa iyo sidaa ay ahayd? Laakiin mar aanan wada joogin bay ahayd dabcan.
Waxaa jira dadku markay xidhiidh leeyihiin uusan oo kale ay u kala hadhaan, dee cashar baad ka baranaysaa maalinta dambe iyo qofka dambe saad ula dhaqmayso. Talooyin baad isa siinaysaa. Waxaa jirta talo aad intaad adigu isa siisay kolley intaad ku qanacday aad raggoo dhanna la talinayso. Maanso aad dhanna kaftan ka ah hore aad u tirisay baa jirtay. Haye.
Qof walba wax baad ka baranaysaa, wax wanaagsan oo togan iyo wax tabanba waad ka baranaysaa. Marba dhacdada soo martay noocay tahay ayay la xidhiidhaa. Waxaa laga yaabaa gabadhaad xidhiidh la samaysay ama wiil ha noqoto dee xagga kale, inaad ka barato kalsooni, inaad ka barato sida qof loogu kalsoonaado ama qof isku kalsoon sida loo noqdo inaad ka barataa suurtagal. Waxaa laga yaabaa inaad ka barato sida runta loo sheego. Qof inaad ka barataa laga yaabaa aad xidhiidh aad soo wadaagteen inaad ka barataa suurtagal. Dhinaca kale waxaa ka mid ah oo ugu badan inaad bacda ka barato, inay maxay ahayd baci kugu xidhanto, aad tidhaahdo markay sidaa iyo sidaa gabadhu hadday sidaa iyo sidaa iyo sidaaba samayso, dhaataad maxay ahayd statistics aad maskaxda ku hayso, gabadhu hadday sidaa iyo sidaaba samayso, gabadhu haddii ay WhatsAppkaaga intay eegta ay ku dhaaftaba waa digniin ama maxay ahayd nin weyn taga lama yidhaahdee wuxuu ku tagaa la tusaayo kale inay macnahaas kale ku samaysaa suurtagal. Marka casharada laga baranayaa way badan yihiin. Muxuu ahaa maansadaasi waxay la xidhiidhaa dhinac horta casharadii aan bartay baa ku dhex jira, dhinacna nolol aanan weli gelin oo maxay ahayd aanan weli gaadhin sidii looga dhaqmayey ayaa ku dhex jirta. Laakiin waa sidaan anigu isleeyahay waad samayn lahayde, dee weli maan maxay ahaydeen dee maan weli maan gaadhin. Oo dee waxaa la idhaahdaa waalida nan soo maray Ayaa laga wareystaa. Marka halkaa maan gelin, laakiin waa maxay ahayd schedule aan dee anu maskaxdayda ku haystoon isleeyahay gabadhaada sidaasaad u maamuli karaysa. Maxay ahayd ciddii aniga ila fikranada waxaan leeyahay sidaasaa inoo ballana. Marka waxay tidhaahdaa: ragow waad degdegtaan mar darmaanta haween, idinkoo dersin baa duduubaad ku gashaan, marna waa dulmidaan ama waa dayacdaan. War dumarka waa la baryaa, dulqaadkaa la badshaa, waana loo damqadaa, dookhoodaa la noqdaa, dadkaasay ka helaan. Haddaad doodda kulayl digtoonow ku tidhaa, dib u joogsanayaa, waad ka sii daraysaa, dabin baad gelaysaa. Anuu tayda dadyow waan dabeecad fahmaa, marbay diiqad gashaa, waan u jir damqadaa, daadaha baan ku idhaa, dibaddaan wadwadaa. Haddii aanay degayn danbaa yeeli tidhee, daaqaddaan u furaa, deedna waan babbiyaa. Haddii aanay degayn lacag baan u diraa. Waa daqiiqad barhkeed gabadhii damtahayd durbo way qoslaysaa, deg deg bay u baxdaa, tagsi bay dalbataa. Markaasay durbadii habboon deeqa tagtaa, duruuc bay gadataa, dahab bay ku dartaa. Markay gaadho dantay dib u soo noqotaa. Duulku ma aha ciyaar, ma dareemi karna intaa way isdurayaan. Dad aynaan is aqoon dagaal bay ku jiraan, nacabkii dilaya. Digtaa layse raggee, war waa laysdabciyaa, hadalka waa la dejaa. Helow deeqa macaan, dawadii qalbigaay, daryeelkii wadnahay, degmooydaa la guraa. Intaasuun ha ku dayn, saadna waa la diraa. Laakiin dee dabarkaa ha u sii wada dayn. Isyeelyeelka damtaa mar baa looga digaa. Hadday deyrka jabshaan oy ka sii dardaraan oo duruuf khasabay, markaa waa la dilaa.
Ya.
Markaa waa la dilaa.
Xabaddaa waanu kaa diidnay. Adiga laftaadu inaad iska diiday baan u malaynayaa.
Waan gartay.
Inaad u jeedin baan rajaynaya.
Inaanan u jeedin waa la dilaa. Horta Ismaaciilow, maxay ahayd deenaar waxaan saa dareemaad arkayn dhinaca kale markaad eegto. Horta eeg, xal baa raadinaysaa qofka marka ay muurkiisu qaldamaa maad fahmi weydo. De xal baad raadinaysaa. Intaa waa inay midun ku degto. Isfahanka waxaa la idhaa, soo ma garanaysa? Noloshu waa isfahan, hebel iyo hebel way isfahmeen, in badan baad maqashay, soo ma? Qofka fahankaa la sheegaya waxa weeyaan qofka inaad barato waxa habi ka dhiga iyo waxa didiya, inaad labadaa fahanto. Markaad qofka labadaa fahanto, de wixiina waad ka ilaalinaysaa, wixii habiga u samaynayna waad u samaynaysaa. Marka dee dilistii horta xagga hore kuma soo jirto, xagga hore kuma soo jirto. Laakiin maxay ahayd dawaanigan oo waan xitaa dee babis baan qaatay, soo aadamaad arkin. Laakiin markay intaaba ku degi weydo, maxay ahayd ayay tan imanaysaa. Laakiin dilmada aan sheegayo lafteeda ayaa malaha u baahan inaynu iyada iyo lafteeda inaynu isla fahnaa malaha iyada lafteeda u baahan.
Maxaad u jeedaa?
Dilista nin markay isdilaysaan ama aad dilayso nin raga aad inaad dishaad doonayso, maxay ahayd dee dagaal caadiya weeyaanoo dagaal foolka foola ayuu noqonaya. Laakiin anigu schedule-kaygii aan haystay haddaan dib ugu noqdo, dumarka dilmadooda, dilmada ugu weyne dumarka lagu samayn karaa waxaan aaminsanaya tahay aamusnaanta, in laga aamuso ama maxay ahaydeen inay isku xidhmaan aniga muurkayga iyo sidii aanu ahaa iyo qaladka ay samaysaa de inay isku xidhmaan. Wax kana kala xadiin karaa oo ay iska ilaalisaa mar walba inay jiraan baa dee muhiima.
Marka dilmadan maaha tii gacanta?
Dii gacanta maaha, xagga dambe ku jirtaa.
Intaa
Xagga dambe ku jirtaa. Maxay ahayd sidan anigu wax u dilaa? Xagga dambe ayay ku jirtaa. Sidaan wax u dilay aanan odhanay, sidan wax u dil isleeyahay ayay noqonaysaa. De waxaan malaynaya caawa malaha tiyareed baa idaga didinaysaabee.
Maye, dee anaaba kaa didi gaadhay. Barnaamijka dhan waan kansali gaadhay.
Ha, hadday deerka jabshaan oy ka sii dardaraan, waa duruuf khasabe, markaa waa la dilaa. Laakiin dee dilmada aakhiro looma dire, laakiin waa la dilaa. Waa dilmadii yareeda sheegayo. Anuu tayda dadyow Marmar baan isdilnaa, lama dooda anuu indhahaan ku dura, daymadaan ku guba, weysadaan u dirta, mii diidi kartaa? Deg deg baan u helaa, dikrigaan badiyaa, ragcadaan ku daraa, dib baa laysasabaa, markaasaan yar dega. Markaa imika halkan waan dilay, dee maa dareemin.
Indhahaad ku gubtay.
Ha, indhahaan ku gubay dabcan. Ragga kiisa dabkaa kuma soo degdegaan, oo ninka indhaha ku gubo dabkaan sheegaya, waa ka indhaha ku guba. Ragga kiisa dabkaa kuma soo degdegaan, yaryarka way dafiraan, faji bay u degaan, isna kii doqonay jaabdilaacin karaan, daanyeer bay ka dhigtaan, deedna way ka dhacaan.
Maxaad usoo joogtay? Imisa qisaad usoo joogtay oo kuwaad uga dhigaysa oo kale ah noqday?
Imise daanyeer baad garanaysaa baad leedahay? Deniyow, maxay ahayd, daanyeerku waa waxa ugu badan jira ba imika ya, laakiin maxay ahayd hadda daanyeerku eeg, anuu daanyeerka waxaan u fahmay dee dumarku malaha nin kastoo lacag diray ayay u yaqaanaan daanyeer, laakiin anuu daanyeerka waxaan u fahansanahay nin kharash ka baxo oo aan isagu dheef ku hayn, laakiin gabadha ama guursu islahaa ama laakiin gabadhan guuriga ma jeeda inay lacagtan ka qaadato ayay doonaysaa.
Kaasaa daanyeer markaa.
Kaasaa niyo dee daayeerku kaasuu noqonaya. Ka kale dee muxuu ahaa wax wanaagsan oo kastoo doonaysa inaad hesho, dee inay wax kaa baxaan khasab bay noqonaysaa ya.
Waxaa ku jirtay maasadaynta hore inaad loo naxariisto dumarka. Hadday leydh u baahato, suuqa banaankaad soo wareejisaa, waad babisaa.
Hahe. Waa intii romantic aan karigayba daanu in dibadda la wadwado qofka.
Ha, naxariista ku eega baad leedahay.
Hay ha.
Indha ku gubiddu naxariista xay ka soo gelaysaa?
Naxariis maaha, laakiin waa dawadii mukurka. Waxaa jira, Ismaaciilow, mukurka waxaa la idhaha soo mataqaanid? Mukurku waa isyaalyaal weliba yara nasakhan. Marka dumarkaa ku badan dee raggu mukur ma sameeyaane mooyaan dee iyo inaan loo fiirsanay. Dumarkaa mukurka sameeya. Marka dhinac horta waxaan odhan karaa waxbuu qurxiyaa, wuxuu ku yara dareensiinayaa adigu dulqaadka ku barayaa, wuxuu ku yara dareensiinayaa inayd mas-uuliyad aad ay ku saaran tahay oo kale. Hadda gabadhu way garanaysaa maxay ahayd waxa ay samaynaysaa inay qaldan tahay, moogti. Haddana waxaa laga yaabaa inay ogaan usan samaysa deh, inay ogaan kugu ciyaartaa laga yaabaa. Maybe inay test garaynayso how deep inta dulqaadkaagu leegyahay de. Inay marka qaar testing buu tijaabuu noqon karaa hadduu doono, moogta.
Markaasaad indhaha ku gubi doonta iyadoo Tijaabinaya.
May. No, may, anu tijaabada indhaha kuma gubo. Anigu niyo tijaabada indhaha kuma gubo, waa ninkayga dee nin dulqaad badan baana.
Soo maaha?
Haa, tijaabada iyo waxyaabaha ku xigay iyo maxay ahayd kama kacaano.
Wixii ka shisheeyay buu yahay.
Isyaalyaalka damtaa ee aanay waxba ugu dambeyn weyaan dekaan sheegayaanu.
Kaad weysada u diranaysa.
Ha, weysaduun baan u dirtaa laakiin.
Waxaa jirta rag iyo dumarba dad miyaad arkin aan go'aan lahaynoo dad isku dhex wada inta badan oo marka aad arkayso marka uu qofkaasi uu qofkii kale habi leeyahayna aad waayeyso. Ya isma ogid moogta qof
Isagaana mayna waa plan one, plan A, plan B.
Plan B ha ayaad.
Maybe plan C inaad noqoto xitaa suurtagal waa kaasoo dee waa halisba.
Ha, maalinta ay qofkii kale isku soo dhacaanna
Ha, ayay adiga backup ahaan kugu soo noqonaysa.
Adigaa wada farxaya. Maasa ayaad ka samaysay arrinta lafteeda?
Ha, mana dee xanaaqsanaa.
Haye.
Maasidan alla xaasidsanaydaa baa la idhaha. Waa xaasidee qof waxyaabahan kale un laysma lama kala xaasid, laakiin jacaylka laftiisa waa la kala xaasidaa, soo ma?
Dabcan.
Ya.
Dabcan.
Qof hadduu kala carcararo jacayl waa xaasid, soo mogid? Marka markan kaa xanaaqeen, kaa goosta xadhigeen xawalida dumarka, gabadh kale la xidhiideen, nafta soo xasiliyaad ku xumayn daraaddeed ila soo xidhiidha, anna kama xishoodee qalbigaad xagxagitaan marba kugu xariiqaa. Markan kuu xadreeyaan ku idhaa xabiibina, nin kalaad la xidhataa, xasuusaan go'ayn iyo xaalad baad gelisaa. Alla xaasidsanida horta waa xilyaab le, maxaan kuu xaqdhowraa? Adba goysi xadhigii, anna xeerka waan jabin, waan dayn xurmaynta, waanan kula xisaabtami, ilan xaramkii mayhidem adiga qof iyo xumay naga saara xiniyaha. Marna hay xudxuduna haysoo xamaan guran, marna hay xanibino xabsi hay jujuubine, qarbigana xatooyada iigada xaraabaha waa xubin jirhkayga ee garoonka xawaadliya maaha xeradii dheesha. Xiiso maalmo joogiyo xatra faakihaysiya xubi laga dhanaansado, Ma xamaali karayo, xayraami maaye. Sidii dowladdii Xamar xad baan kaa samaystoo kuu jaray xidhiidhkoo iskay baan xornimadii xusulduub u raadshay, adna xulo gayaanka.
Inay kala daa.
Waa mowqif adag dee.
Ha, laakiin waa mar dambead ku baraarugaysaa qiyaastii inay waxaan jiraan inta hore oo dhan, laakiin waad
Dulqaadkii markii hore aan kuu sheegay, ma garanaysa, yaa weli daba socda de. Dulqaadku aan kuu sheegaya ma aha un qof aad wada joogtaan. Laakiin dee qof aan kulaba joogin baad moodi kartaa mararka qaar inuu kula joogo, soo maha?
Plan C-ga laftiisaad ku faraxsan tahay.
Plan C-ga dee dabcan. No, laakiin plan C yaroo dee iska wanaagsan baa u haya. Dee ana mama moodayn horta inaan plan C yahay, ma garanaysa.
Waxaa weliba laga yaabaa, mad garanaysa, qofkan ku wareeriyey ee inta badan aad u xiiqsan tahay ee aad u waalatay ama aad si uun dee ugu dib jirtay, dee caadi ahaan waa qof iska caadiya.
Dabcan.
Inagun baa weyneyna qofka.
Inagu ba weyneyn, ha.
Goormaa laakiin la dareema inuu qof caadi yahay?
Niyo horta inta hore ma dareemi kartidba oo wixii qofka kuu soo jiiday ayaa maxay ahaydeen ayaa weli ka dhigaya qof aan caadi ahayn. Laakiin Ismaaciil, waxaa laga yaabaa wixii kuu soo jiidaya ama xiisihii qofkaa kuu wanaajinayay markuu meesha ka baxo inaad aragto qofkiioo ummaddiisa ku dhex jira.
Qof caadi ah.
Qof caadi ahaa inaad aragto. Maanse la idhaahdo "Iska caadi baa tahay". Horta waan ilduufo, anigaa kuwaalo ammaantaada badiye, hablaha aynigaagiyo wax ma dheerid aadmiye, ummaddaad la simantoo iska caadi baa tahay. Aakhiraad dambaysee oo Ilaah bayna dilaye, waxba oogta waa beri iyo ubaxa geedaha midnaba uma ekide, iska caadi baa tahay. Arrin aan la yaabaan marba kugu arkaayo, maalmaha abaartu iga maran yahay jeebkuna waad igu adkaysaa. Markan kuu adeegeen iidda habta haysteen makeupkaaga iibshana waadna ixtiraamtaa. Jacaylkeennan uladii abidkii ma baasee goormuu aflaxya? Abaal baanad celinini, ice cream macaan baan meesha aadan nayntiin marba kaaga iibshaa, adna waad ilowda. Igamaad xishoonnine waan soo amaahdaa intan kugu masruufo, adna ila wadaag baad igu soo garaacdaa, anna iiguma jirin. Isla yaabi may sida adiguna dhaweeye adeeg kara tidhaahdaa, anna waan lugeeyaa. Jacaylkeennan oomiyo kalgacaylkan ololka anuun baa ku daalo oodiisa qaadee, goormuu ilbaxya, goormuu ilbaxya?
Nimcaana waxaa tiri markaan kuu adeegeen makeupkaaga iibsana Waadna ixtiraamtaa.
waadna ixtiraamtaa.
Maxaad rabtay ma inay ku caydo?
Niyow maya.
Maxay samayn lahayd haddaanay ku ixtiraamin?
Maya, ee ixtiraam loo kala weeyaan oo intaa waa ixtiraam ku dhisan dano gaar ah ayuu dee noqonayaa, moogtay. Ixtiraamkaagu waa inuu si consecutively u socdo ama waa inaanu dan ku xidhnaan dee. Laakiin maxay ahaydeen, haddii dee markuu qofku wax yar kuu sameeyana aad ixtiraamto, dee markaad wixii ka weydanay ilaan wixii maxay ma soconaysa moogti, mar walba ma soconaysa moogti. Dee hadhowna haddaad doonto aad aflagaadaysidee.
Haddaba miyaanad maraara dilaacayn marka qofkii aad waxaasoo dhan u qaban jirtay ee saa iyo saa ahaa aad ogaatay inuu qof caadi ahaa haddana?
Weliba dee taasina way kasii daran tahayba oo waxaan leeyahay ka xanaaqsanaa.
Caraad jaqtay. Maansadaasi waa maanso aad u samaysay qof iska caadiya.
Qof iska caadi ba. Absolutely. Finally.
Ha. Mid waxaa jirta aan runtii aad u jeclahay ammaanteeda oo aad u samaysay inaanan caadi ahayn.
Inaanaan caadi ahayn.
Ayaan Dhalad.
Waan gartay.
Inta aad ammaanto ammaanto ee farshaxanka ku jira waxaan aad uga helay. Ayaad haddana odhanaysaa maye intaa laftaada kuguma filnay, waan kugu gafaybe.
Ha, meel kale.
Waad ka sii sarraysaa.
Bal aan kuugu noqdo.
Ha. Haye.
Maasida waxaa la idhahdaa Ayaan Dhalad. Waxay tidhaahdaa: muuqaalka ogtiyo ashqaraarka waa beri, dhalashada ilayska ee eedaanka dabadiye, dhulka soo abbaariyo isweydaar fallaadhaha, itaal sheegtay nuurkiyo ubaxyada guddoomiye ku aqbalay wanaagee farxad la istareexada aragtida wadaagtaan. Anigaaba waalana maxaan kuu agdhigayaa, tana igala quruxsamid. Dhulka oo barwaaqo ah, dhirta oogadeedii, minka iidda saarto midabada ilwaad kale, curubtiyo ugbaadkii arradbeel u xidhataad aragtida wadaagtaan. Anigaaba waalana maxaan ku agdhigayaa, Tanna igala quruxsamid. Dayaxoo ilbuuxsiya intuu yimi 15 uugaan daruur ah uga baaqi sheedoo ku sasabay elayskoo istareex habeennimo, oohintooda fadadkii farxadday ilmeeyeen, aragtida xareeddii arrintaa ka dhalataan adigana lagaa garan. Anigaaba waalane, maxaan kuu agdhigayaa? Tanna igala quruxsamid. Agagaarka xeebtiyo meel ay badiyo webi isku soo darmeenoo amin ay hirkii iyo ila wada xareedii isku hooda sheegteen, ilayn moodda galabeed qorraxda adeegtee fallaadhaha ilayskee aslan ay u tabisay kaga qabatay oogada, intaasoo mar kulantaan adigana lagaa garan. Anigaaba waalane, maxaan kugu agdhigayaa? Tanna igala quruxsamayd. Waxaan kugu ammaanaba ifka waan ka waayey, sideen ugu abtiriyaa quruxdaadan ugubkaa? Waan ilowsanaayo iminkaan xasuustee, waan ilowsanaayo iminkaan xasuustee. Hebel, waxaad u eg tahay arligii wacnaaye Ilaahay tilmaamiyo jannadii udgoonayd, habluhu ku uumiyo xuralcaynta aakhiro. Axla maa axlaaha, iyagaad u eg tahay oo aan lagaa garan. Ma og tahay ayaan dhalad arxan ma laha caashiqu markuu kugu ekaaduu keli kugu ahaadee, iniintii jacaylkeen ku abqaalnay beerkiyo isafgarashadeennii ma ilaabi karayaa? Sidan kuu aqaaneen nafta kuugu oodiyo heble ulashadaadii ma ilaabi karayaa? Kollay ugubka Soomaal waa astaamahoodee, udugta iyo caraftii iyo uunsigaagii ma iloobi karayaa? Qalbiyo isu oomani ololka iyo xiisuhu waa amaaradoodee, kalgacayli taalsaday amarkii uu bixiyeen isku raacnay garashada ma ilaabi karayaa? Wadnayaal isaaminay axdigay dhigteen iyo ilin xusuqubatiyo naxariista ereygiiyo marba aamustaadii ma ilaabi karayaa? Inta maqan rabbaa oge, kal dareen ku ogmiye xis jacayl agaasimay, rajaduu amaamuday udubkaynu taagniyo riyadaynu ubadkii magaca ugu bixiniyo qorshihii iyo arooskii ma ilaabi karaya? Calaf baa adeegay isku kaa halleeyay, sidan kuu ishaarteen kuu ilaashan jirayeen kuugu ursamaa beri ma ilaabi karaya? Arli kala fogaadaa murugada abuuree, meeshii ayaantii iigu kaa dambaysiiyo halkii airboodkii ma ilaabi karayaa? Kuu dhiibay adiga inantaan jeclaayay wax kastoon ilaababa, edabtii xishoodkii, quruxdiiyo ilwaadkii iyo eegmadaadii ma ilaabi karaya?
Way dhooftay baan fahmay.
Waan malaynayaa.
Ilaahay soo nabad celiyo.
Ha, amiin.
Ha, mar kale aad ka hadli doontaa ku arkaya weli maad diyaargaroobinay.
Dabcan shir jira ayadoo kale aan kaga hadli doona.
Haddii ay
Haddii ay
Dhibcana wax la yaab leh marka laga tago hibada aad maasada u leedahay iyo xaragadeeda iyo waxaasoo dhan, dhanka kale waxaa tahay dhakhtar dhanka ilkaha ah.
Dabcan.
Sidee isula jaan qaadaan labadaada xirfadood? Halkay iska soo galaan? Wax laga yaabaa dadku inay is idhaahdaan aad buu kala fogyiin.
Niyo horta meelo badan way iska soo galaan. Dhakhtarka ilkuhu waa mihnad caafimaad oo ka mida mihnadaha caafimaadka, qayb ka mida wey. Marka bulshada kaalin bay u buuxisaayo, dee dadku baahi caafimaad ahaan bay ugu yimaadaan. Tu kaloo iminka badanna de waa loogu yimaadaayo baahi cosmetics ama qurux ahaana waa loogu yimaadaa. Marka horta mar walba jacaylka iyo maxay ahayd iyo dhakhtarnimadu waxay iska soo gelayaan. Jacaylku dee ool marka la isku soo ururiyo gebigiisu naxariis buu isugu imanaya. Kolley qofka caafimaad ku dhex jira, fiilku doonaha kaga jiro ama dhinacu doonaha kaga jiro, maxay ahayd waxa ugu weynee ethicska ugu weyn qofku inuu isticmaalo ay tahay uu patientkiisa u isticmaalo waxa weeyaan waa inuu naxariisto, waa inaanad wuxuu doono hadduu qofkaas ugu sameeyo inaanad xanaaqin ba xitaa ku jirta, inaanad cadhada inaanad muujin. Maxay ahayd, dhinac kale wuxuu ka soo gelayaa dee cosmeticskiyo qofku waxaa laga yaabaa inuu qosolkiisuba ku xajibiyo, qosolkiina dee annaga ka mas-uula. Marka imise heesood waxaad aragtaa ay dhoola caddayn ku jirto.
Waa ilkaad ka soo shaqayseen.
Way badan yihiin dabcan, oo annaga soo saarna dadka dhoola caddayn badan.
Xataa beri dhaweyd dabar baa u samayn jirteen dadka.
Dabarka laftiisu ismail ku qaybkii dhoola casaynun bay dee noqonaysaa halkay dhoola caddayn tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nimcan.
Barnaamijyo kale aynu isugu iman doonaa insha Allah. Maasooyinkaaga quruxda badan kolba qayb baan kasoo qaadan doonaa haddii Eebbe idmo.
Haddii Ilahay yidhaahdo.
Idinkana waxaan leenahay jacayladiina ilaashada oo indhaha ku gubina. Ha kulama socdo indha gubidda iyo naxariistii hore mooyaane.
Hadda Ismaaciil oo qaar iga xun baa jiro gacanta ula taga.
Maye, kuwa kaa xun ma eegin iyaga.
Ya, kuwa iga xun qaar baa iga sii liitatay dabcan.
Maye, gacanta marnaba ma banaana iyada.
Laakiin Ismaaciil oo adiga laftaada dee su-aalan ku weydiiye. Qofka isyeelyeelaya sidee loo xaliyaa baad isleedahay?
Wallaahi kama soo hadho in labada qof wada hadlaan, laba qof oo waaweyn maadaama yihiin.
Laakiin hadalka eeg, aniguba de markii hore xalka waan raadiyey moogta, oo wax walba waan soo sameeyey moogta, waan wada hadalnay, maxay ahayd waxyaabihii ay caadiga ku noqon jirteen bartay, caadi bay ku noqon weyday. Xitaa wada hadalkii baa laga yaabaa inay caadi kugu noqon weydo.
Okay, heerka wada hadal ee aad doonayso inaad qof aad ku joogtaysaan wuxuu ku xidhan yahay kolba heerka uu agtaada qofkaas ka joogo, weynidiisa suu kugu wen yahay. Waxaa jirta meel aad marka daba gaadhayso oo qof walba ay ka dhammaato dulqaadkii wada hadalku ama uu ugu dulqaadan kari waayo qofka intaan ka badan. Halkaa markay soo gaadho weeyaan halka indha kugubiddu adiga ay kusoo gelayso. Tusaale ahaan mid kale oo dee ka dhaba ay tahayna ay gacan ay soo gaadho.
Halkaa ka tagaa jirid. Mar horeba qof dilayaa jira.
Exactly. Marka ay soo gaadho halkii dulqaadku kaaga dhammaanayay, inaad qofkan sinaba ugu dulqaadan karin, dabeecaddiisa inaad adigu u sabirtay, aad wax walba u samaysay, dee wax kale idinkama dhexeeyaan, kala dhaqaaqa.
Kala dhaqaaq.
Ha.
De haddaba anuu maxaad Ismaaciil ugu haystaa? Ninka ugu fiican baan he.
Soo adiga indhaha ka gubaya.
Halka maya, halkaa laga dhaqaaqayo. Dee eeg, qofkan indhaha ku gubi wiila joogaya waa indha kugubis jacaylaysan.
Kan kale dhangadaynayana waa dhangadayn jeclaysan buu ka odhanaya.
Ma odhan karo, Ma odhan karo, maba dee noqonaysaba.
laakiin isagaa odhanaya.
Dhangadu iyo jacaylis ma geli karaan.
Sida aad kaa ula yaabantay ayunbuu mid adiga kula yaabanay jiraya.
Laakiin waxa iga xun kaka tegaya dee, ilan ka tegistu wa kama sokaysee.
Dadkaynu dhaafayna marka.
Ya. May anaa haya, anaa imika markaa go'aanka anaa gaadhaya.
Haye.
Indha kugubista xaalad markay full stopka ugu dambeeya, markay indha kugubistu taagan tahay, ninka sameeya waa ninka ugu dulqaadka badan, waayo wixii kaloo dhan way soo dhamaadeen. Kii ka tegi lahaa badaantaa dee.
Anu waxaan odhan lahaa kii kaga tegaya baan ayaan u sacabin lahaa. Waxaan odhan lahaa qof waliba meel buu soo gaadhaa. Meeshaa markaad soo gaadho, mid wuu dhangadaynayaa, xaqna uguma leh, awowgiina xaq uguma leh, midna indhuhu ku gubaya, uma arka inuu ixtiraamo meeshii ka jira haddii indho gubi timaado. Labada qof wuxuu ixtiraamkooda ku jiraa in haddii ay iyagu sidii ay dad waaweyn bay ahaayeen ay isugu yimaadeen ay ku heshiin waayaan, inay ku kala dhaqaaqaan. Idinkuna maxaa aaminsan tihiin? Bal nala wadaaga insha Allah. Aad iyo aad baad Nimcaan u mahadsan tahay. Bulshadiinu u dhaafaynaa, iyaguna bal dooda ha sii wadaan.
Adiga mudan, laakiin kulley indha kugubida badnaan doonta.
Haddii Facebook waa eegaynaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay Nimcaan Maxamed oo ku magac dheer Qays Galbeed. Allah ku sharfo walaal.
Aad baad mahadsantahay walaal Ismaaciil.
Idinkuna aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.